Magacayga waa Mustafa Hussein. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta xilkaska ah. Waxaa ka xumahay inay muddo 25 sano ah ay isdilisaan. Waxaa ka baqay inaan noqon doono Falastiintii Afrika. Falastiin waxay ummad sidan oo kale ah oo dal leh, laakiin maanta waddan ma laha. Haddii Falastiin oo sideen oo kale aan kala qaybsanayn dalkoodii la qaatay, ka waran anagoo qabiil qabiil isku dilayna? Aniga waa ka mid ahay raaca soo koraya, aa idna tabi ka gelin. Ha iibin dhaxalkayga. Fadlan difaac badda. Mahadsanid.
Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonahayayow inuu duudsiyaa rabo anagu diidnaye ogow.